Jaamacadaha loo diroo kale. Sorry, sorry. Marka sug, aan soo gaabsaday bahashan yar. Markii la inii diro jaamacado ama waalidkiin inii diro, wait, ood kaliyeysataan ood waalidkii kasoo fogaataan, marka aase qofka aad saaxiib la noqotaan waa inuu noqdaa qof wanaagsan oo ahludiin ah, mutadayana. Iga tag. Qof mutadayana waa inuu noqdaa qofka aa maaragtay aada la saaxiibtaan, waa inuu noqdaa qof mutadayan ah. Baryahan weji markaa caatooda macal wejiguu kula caatoobaya, dee maxaad u haysataa? Marka qofka aad la saaxiibayso waa inuu noqdaa qof mutadayan ah, qof waayo arag ah, qof Ilaahay ka baqan, qof meel wanaagsan kaga soo barbaaro, diin haysta, ama ha kaa weynaada ama ha isla ekaataan, almuhim waa qof diin haysta waa inuu noqdaa. Welidaana hala saaxiibin. Saaxiib kasta uu yahay, goor uu kusoo geliyaba balwad uu kusoo gelinaya. Qof balwad leh adigoon balwad lahayn oo aqoonin, welidaa hala saaxiibin dhalinyarada. Lianna qofka markuu yaryahay ilamaa iyo 30 markuu gaaro qofka ayuu caqligiisa taama. 30 iyo xoogee qaarbo, 30 iyo xoogee mar dadka dad baa waxay u dhasheen xishood, maya aqoon, fulay maaha, laakiinse maya ma yaqaan xishood awgiis iyo wuxuu kaga soo barbaaray awgii. Marka caruuruhu isku mid maaha. Markay maaragtay ibni aadamka oo dhan isku mid maaha. Dad baa xishoodkooda wuxuu rabay wuxuusan rabin badanaana. Soomaalideena saasaa u badanaa, waxaad rabin ma rabay baa lay dhacdaa. Almuhim waa saas dhalinyarada. Qofka qof markuu rabo inuu la saaxiibo qof, xataa dumarka la saaxiibaya, dumarka aana balwada lahayn waa inay saaxiibad la yeelato. Haddaanay balwad lahayn, ma waxaaba isu keeni karaba, waxay isu keenayaaba iska yar. Qaar way jiraan adoo just aniga oo kale, ani markaa yaraa oo waddankan yimid, dumarka aqalkii la gelaya oo dhan balwad bay wada lahaayeen. Sidaa awgeed ayaa marka xishoodo badeecadda waxaa la yidhahdo, badeecadda wax ceebba kamaba ahan waddanka, ayaa kolkol la jiidi jiray iyo waxa. Marka waxaa ii geeyay waxa weeyaan xishood ma ahayn. Waxaan niyadda waxaan kusoo barbaaray ma ahayn, waxaan niyadda aniga rabay ma ahayn, ma ahayn waxaa aniga ikhtaartay, nolol aniga ikhtaartay ma ahayn. Laakiin dumar markaas meeshu waa soo jeed, dadkii oo dhan oo soo jeeda. Laakiin markii dambe aan ka guuray, aan u tegay habla malcaamad dhigta, qaarkood shaqaystaan, meel kale aan u guuray, anigii oo dhan jawigaygii oo dhan gidina ma ahayn Soomaali. Dadkan kale aan u guuray habla waxay ahaayeen, maxay ahaayeen, Cumaan, from Cumaan ay ahaayeen, iyo Carabahan kale, labaa nagu, Ciraaqiyad ayaa nagu jirta. Intaas ayaa isku meel ka dawaamin. Markii dambe isku meel baan noqonayba, isku meel baan seexanay. Marka dad wanaagsan markaa u tagtid, jawigaaga o dhan wuu isbedelaya, adig o dhan isbedelaysa. Dad xun haddaa u tagtid oo adoo aqal wanaagsan kaga soo barbaaro, dad wanaagsan haddaad u tagtid, dad xun u tagtid, weligaa reerkiina waxay kugu soo barbaariyeen iyo wadaaday ahaan jireen iyo waxaasi waa ka tegaysaa. Goor shaydaanku qaata buu ku qaadanaya. Marka wakaa weyaan, lalama saaxiibo dadka xun badanaan. Waa nigala dhalinyarada intaa waqtigiina ka faa'iidaysataan shabaabnimada. Waqtigiina, waqtigu waxaa gaadhaysaan mar aad noqonaysaan, maaragtay, aada gabaysaan, maxaa la yidhahdaa, xooggan inaga tegayo, maxaa la yidhahdaa, wax yacni shabaabnimada waxa ugu weyn oo laga faa'iidaysto weeyaan. Hadday noqoto xooggaaga, haddaa balwad waqtigii aad ku lumisid, maqal la-aan, saaxiibkaas ka raac, halkan game kusoo ciyaar, halkan kusoo la. Xilligan waa xilliga, waqtigan waqti adkaada weeyaan. Dumarka inamadan la hadlay badan, dumarka sidii hore maaha. Maanta waxa weeyaan mid walba waxay doonaysaa caalam iyo gasar iyo haddaad doonaysa naag wanaagsan oo muta'adabad ah oo welidaa inay kula joogto aada doonaysid forever, for good, amase midaa iska yara.
Isku dulkuftaan oo haddana ka tagta ka dulkufka ayaa noqonaysaa. Inan wanaagsan oo mutarabiyad ah oo ahaaligeeda si wacan usoo rabaayadeeyeen oo wanaagsan oo mutadayanada haddaad doonaysid, inankow, hooyada hadalkeeda maqal, aqalkiina, shaqadaada bis iyo waxbarashadaada. Balwad yaamaa balwad iyo waxaasi waxay kugu siyaadinaysa ma jirto. Waa la iska soo yara jaasaa meelaha iyo disco boîte-ada iyo meelaha inta la yaryahay, laakiin dee dadku qalad bay ka fahma. Dadka hadda jira boîte waxaa qabta ninkii balaayada wax cabta baa boqolaa wax cabi baa xilli party adiga asxaabtiina israacdaan oo waqti isla soo qaataan oo xadiiqadaha tagtaan, baagga tagtaan. Yani waxyaa dadka waa inta wan wanaagsan raacid. Hooyadana rida waalideyna waa helaysaa, aabbahay hooyadana happy bay kugu noqonayaan. Gelina wax aqrisatid qur-aanada, kitaabada aqalada inii yaalyaalana yowma alqiyaamaha wayna dacweynayaan. Maaha macashaan sigaar baa cabaa, cashaan kan baa cabaa, balwad baa leeyahay, kitaabkii ma furaya. La kitaabka Ilaahay inuu Ilaahay kugu raxmadaa laga yaabaa. Kitaabada aqalka inii yaayaalo waa la furaa. Suurat Albaqara, Suurat Albaqara in yar baa laga aqristaa. Suurat Albaqara asfiin jiddan. Suurat Albaqara, suuradaha Faatixa 10 mar oo iska Faatixa iska xaqirto, ma khasraana bishay. مش عشان ani heesaan dhegeystaa nafs alwaqti. Hadda markaa inaga tago, haddana maqribka ilaa inta maqribka laga gaaray qur-aan baa iska xaqrisanaya. Yaa iga maanacaya odayaashan iyo maaragtay iyo maxaa la yidhahdaa kuwan, maxaa la yidhahdaa, mutakhalifiinta diinta cusurka ka dhigaya, ka joojiya. Inta Ilaahay qofka gacantaada, Ilaahay subxaana watacaala unbaa hagaajin kara qofka, hadeyn kara, moogtahay. Caadi dhalinyaradu inay ka tagto diinta maaha. Adigoo iska jaasay, adigoo wax iska yani iska waqti iska yara qaatay ayaa haddana maaragtay Ilaahaaga lama ilaawo. Mar walba Ilaah lama ilaawo. Khayr badan baa inii rajeeyey. Waqtiga ka faa'iideysta. Waxa nicmada markay gacantiina soo gasho, nicmadana aniga hadda sheekay ku dhacday qabsatoo kale, nimcada hadday kusoo gasho adkayso, xajiso. Dhalinyarana dhima inkasta ay qaaday, nicmada laguma ciyaaro. Maanta cid maanta kuu maceynaysa ma jirto. Amaah baa lagu haystay, jeel baan galay, meexbaan galay, waxaasoo dhan. Xitaa ciddii asxaabta invite garee, halkan la baxa, kay kula hadla, wax wejiga wax kaga dhufo lacag. Markuu marxuumkayga noola wuxuu dhihi jiray, qofka weyna hadalkiisa badanaa waa la maqlaa, wuxuu dhihi jiray, "Waxaaga xajiso, maxaad yanfacaj." Maxaa badanaa marka ay leedihiin, yani maxaa qof yani haddaanan waalan baa nasiib lahaaba, because mar walba maala dunya waa la helaa, waxba maaha. Laakiin waxaan soo xasuustaa hadaladiisii oo dhan iyo wuxuu idhihi jiray oo dhan ayaa weliba maqsinku igula hadli jiray. Marka agagaarkiisa aad tago iyo meelahaas markaa tago iyo markii kolkol waxaan dhigay markay sacuubaadka i qabsadaan ama waxay qabsadaan oo dhib aan galay, sida haddoo kale markay soo dacweeyo oo kale, qolooyinkii maaragtay muqaawalkii waxay igu lahaa, adigoo qolooyin idi dacweeyeen, waxaan soo xasuustay waxayga saan ugu ciyaari jiray iyo maaragtay iyo hadalku idhihi jiray. Maaragtay waaridkii oo kale u ahaa, laakiin waaridka iyo maaragtay dadka waaweyn oo dhan, hadduu xitaa 5 sano ninka kaa weyn waa waaya arag weyaan. Waa in waxa ka maqasha qof weyn wuxuu kuu sheego, weligaa ha dhayalsan, ciyaar ciyaarna ha uga qaadanay. Weligaa qofka weyn waa waxa aad ka shalaayi doonto. Sida aniga hadda maaragtay, nadamku waa xaaraam. Alxamdulilah, Ilaahay intaa ha igu ekeeyo. Waa maxaa la idhaha, saaxiibada iska kaxee. Meeshan baa fadhidaa, meeshan waa maxaa, meel raqiisa weeyaan, shiishada iyo meelo waaweyn gee ku xaray. Maanta mid salaanta iga qaaday iyo mid salaanta iga qaaday ma jirto. Intii asxaab aan lahaan jirin, intii giddi waxaan xasuustaa, giddi qaar baa i dhegeysta wallahi, xataa Soomaaliya loo tarxiilay qaar baa i dhegeysta wallahi. Waxaan xasuustaa sida markaa Soomaalida garanaysa, markaa invite garaysidoo wada casuuntidoo markaa kan waxbaa laygu lahaa, kanaa laygu lahaa, koraankii baa iga maqnaa, kan baa iga maqnaa. Markaasaan dhihi jir, shaqa baa qaban bil dhan, meeqaa ku shaqaynaysa intaas sameyn haa Kaale, macno male, halka nala baashaan. Maantana yacni waxaan ka wadaa intaa dhalinyarada tihid, dhalinyaronimo yay ku qaadan. Waxaa nicmada haddaa ku ciyaartid, nicmada waxa weeyaan waa waxay leedahay xadaayis baa kusoo yani kusoo daagay xadaayis iyo waxaa kusoo degay maaragtay, iyo Qur-aankana noo sheegay nicmada xajista. Nicmada xajista haddayna soo gasho, israafka iska joojiya, waxyaalaha micno aan lahayn iyo waxay markaa yarteed oo xooggaaga lacag yar aad kusoo, Ilaahay wuu kugu eegayaa. Intaa yar waxaad sadaqad ka baxsatid mooye, sadaqad oo dee dad munaasaba oo aytaam ah ama dad fuqaraa ama dad masaakiina aad siisid mooye oo ahaaligaaga ah. Sadaqada ugu horeysa waxay ku baxdaa ahaaligaaga, aqrab qariibkaaga ay ku baxdaa. Markaa inta ka bixisid, inta kalena iska dee iska xajiso nicmadaada. Waa iska xajistaa, cid ku anfacaysa ma jirto beritoole. Acmaashaada aada aakhiro horumarsatay iyo lacagtaada meel dhigatay ayaa ku anfacaysa aakhiriyo adduunba. Saaxiib ma jiro, wax saaxiib la idhaahdo. Saaxiib, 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 saaxiib. Salaanta mid xataa qaar baaba xitaa been iga sheegto, cayar iyo been been iyo waxaan jirin iyo iska soo, waad garanaysaan dee, Soomaali baa laga dhashay. Qaar baa xataa marxuumkayga soo caayo oo be waa salaalka odaygaasaan hadda codkiisa aan soo dhigay, waan ka dhiliiday. Rag buu luqitugu gala, waa dadkan shaxaadka siin jiro kamid yahay. Shaarac intuu istaago kunka dhaana u sarifi jirin, saa inuu ku tuuri jiray. Yes, aan ugu tuuri jiro kamid yahay. Waxaas lama sheegto, waa ceeb weeyaan. Laakiinse waa luuqiq intuu ragga u galo wuxuu idhahdaa waan garanaya. Waxay mid i garanayana kuma jiraan, leanna qofka ku garanaya waa inuu wadan qura kaala yimaado, waa inuu ina hebel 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 yidhahdo. Ma ninkii Samiire Ciise halkan iga odhanaya, aabbahay Ciise lama idhaahdo de. Ka oran xaguu iga garanaya? Marka qofka ku garanaya waa qofka asalkaaga yaqaanaan iyo meesha ku noolaan jirtay. Ima yaqaanaan meel Soomaalida galaanna ma gali jirin. Anoo tuuryaanu ima jirin, magacayga bes bay maqli jireen anoo tuuryaana. Marka waxyaala u baabaahan yahay maqraati iyo waxaas ayaa halkaa u tegi jiray Soomaalida, maba iya yaqaanaba. Markaasu wuxuu yidhi inaan Ciise Maxamuuda halkanoo aana soo qashifaynin ayuu intuu luuqu galo yiri waan garanayayo. Macal marxuum oday madowaa qabay kulehe, madowga xagga qabay, xagguu jooga walaa. Warkaas saaxiibka lagu sheegay waa dadka aa feed aa gacantaada ku feed gareyn jeerta ya telefoon uu ii soo diro oonan weligay aanan ka jawaabina ma jiro. Maxaa baahanta? Wadan way kala fog yihiin, wadanka ani galay iyo meeshooda. Alansaari tagun baan dhihi jiray, iyo Alansaari baa aniga ii dhawa. Marka lacagtaada ku caayaysa. Soomaali waa dadka keliya shukr iyo taqdiir lahaynba. Alxamdulilah. Khad Cabaas, كيف حالك؟ جبت VPN اليوم، عندي VPN ان شاء الله بتصل بك ان شاء الله. Khayr badan baa inii rajeeyay. Dhalinyaro baan la hadlaya oo iska waaninay. Walaalayaal, iska wixiina yarayna soo mara maarata iska xajisa. Saaxiib ma jiro, saaxiibka waa la gargaadhaa, kolkol waa la gargaadhaa marka waxaysanin, marka sucuubaad haysto iska gargaar, laakiin balwad ha u qaadan. Nicmada aada balwadda ku qaado, lacag mu'adin uu leeyahay waxbay nagama qaranaya. Odayga mu'adin buu ahaa, macaashaad buu ka qaadan jiray. Ayaa rag iyo dumar iswada meel ku jira, weliba inta usoo yimaado ayaa waxa baftaa ugu faraqi jira. Midaba maxaa rabta? Balwad uu iibin jiray, balwad, balwad, balwad. Waxay leedahay inkaar bay leedahay. Nicmadaas ayaa i inkaartay aniga. Nicmada waxay leedahay aada ku jisaartid, waa jisaarnimo, because haddaan masaakiin sii lahaa, imisaa Cajmaan aqalada laga xidhxidhanayay. Markaan saddex afar 4,000 5,000 oo dirham aan ugu qaadayay, maxaa la dhahdaa.
Wallahi way dhegeysanayaan qaarkood. 2000, 3000, 4000 ayaa halka ku baabi'in jireen. Bes ii sheekeeya, ii boodbooda. Aniga reero balwadeedna ma ahayn, way iga muuqan leyd. Bes sheekadaa iyo boodboodkoodaasaan rabaa, ilaa waa dad wada waalano majaaniina. Shukur male, xaditaankaa kaaga daran, xadidaa kaaga daran, xadidda. Markaas waxaa moodaa inay kaa caqli badan yihiin. Waxay ugu dhigi jireen qaarkood gaarigii la baxsan jireen, markaas gidaar kala soo jari jireen. Haddaan been ka sheeganaya, Abshir Shookari wuu dhegeysanaya, halkan iga dhegeysanaya. Taraatolo igu lahaa, ma ka raysatay buu yiri. Soomaalida baas hadba gaarigaaga kaa qaadata, gidaar kasoo jari jirta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Saaxiib ma waa dad wada cirka baraya, waxay laqeen aadan u jeedin xitaa qaarkood. Qaar baa wax kale, balaayo kale isticmaal jiray, laakiin anigu alcilmi cind Allah. Aduu meesha erey la buuxo, islaa yar baa lahaan jirto, shoon soo sheeka doonan jiray. Markaasaa waxaan guntaa laga dhigi jiray gunta kankee. Qaarkood aqalka waxa ugu soo bislayn jiray gubaab iyo adduun iyo intaa usii qaado. Bal maxaa i wada shaytaan baa igu adeegan jiray. Isha ibni aadanka hadday kaa badatana, waxa weeyaan afkaa la isaaray. Wallahi inaana been sheegin, because waxaan inkaaro ka badan, inkaaro ka badan bay ahayd, leanna waarid ima soo inkaarin. Odaygayga baari baanu ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilamaa uu xitaa maanta ugu dambeysa ee nafta kasii baxaysa xitaa way ila dardaarmay de qof maaragtay. Alxamdulilah baan iska yahaa, moogtahay. Marka khayr badan baa inii rajeeyaan, igu sii badan aroos. Aroos Soomaali haddaad eegtid kabaha. Arooska haa, may aroosiga may xadine. Mid Shugri Afweyn la yidhaahdo tay ugu dhigtay, dad yaqaana halka way kasoo hadli doonaan. Weliday ma ilaawayo, xitaa weliday ma ilaawayo. ID kaararkayga, walletkii dhammaayo sidaa u dhammaa, walletkii macal makeupkii saa. Marka walletka halkan ku siirtay, makeupka bahasheedun baa saa u qaadan jiray bas. Waan ogaa gaariga inta kale ku xidhan jiray. Markaasa dee waaba markaasay walletkii iyo macal makeupkii, xitaa makeupka hadday qaada lahayd kaararka qofka markaa xadaysid, kaararka waa loo tuuraa. Tuugada maarata caqliga leh oo gaanka ah oo caqliga leh oo dee raxmadda leh waxay sameeyaan kuruud, kaararkii bay kuu soo celiyaan, lianna kaarkii walbaba waxaad ku sameynaysaa badal faaqid, badal faaqid 400 dirham, 400 dirham intaasoo laysankii, maxaa la dhahaya de ma xisaabin karo, kaarka insuranceka, kaarka iyo halti kaarka, maxaa la thiqadii, maxaa la yidhahdaa, ID-gii, maxaa la yidhahdaa, wixii macal hablahaygii waxoodii, ilaan ana macal odaygaygi, te anaa wixiisii o dhan macal kas intaydii in la mid ah isagina. War waxaan ku yiri 8000 oo dirham baa iga baxday badal faaqidkii iyo waxaa kaaga daran iyo kuruuro kaararkii iyo wixii. Xitaa qofka tuugga ah kaararka wuxuu sameeyaa alla jabkay Soomaaliya ku dhigi jirta. Jabkayga baa iniga sheekanaya. Qofka doqonka oo dhan, sida caruuraha anigoo kale, maaragtay, awlaada nicmada kusoo koray, khiyaano kusoo korin, sidaysan waxaas u qabsanin baa iniga sheekeynaya. Dadka xunxun ha raacinina saas wallaahi, leana caqli xuma ima hayno, waa ka wada caqli badiyo. Labaat midka ugu yar baa 40 sano meesha, midka ugu yar alla leh. Wallaahi bila way iga soo wada horreeyeen dadka aan meesha ugu imanaya, wadanku iga soo wada horreeyeen. Markaasaa de caqli xumo iyo waqtigooda inay ka faa'iideysan. Ha bal odayga weyn daawada, Sheekh Cusmaan. Qabiil waa la aasaya, qabiil uma baahnin annaga. War qabiil calasay baanu dhugtaa kaga saarnay, qabiil iyo balaaye oo qabiil iyo intii lamid ah, intii uskaga oo dhan. Qabiil ma doonayn anaga, qabiil waa la aasaya walaal. Inta adduunku waa gabagaboyaan, adduunku waa lagu kala tegaya. Islaam iyo Masiixi baa loo kala baxayaabe, xaggee Soomaalida isu kala guraysaa weli? War horta caalamka la jaan qaada, shaqaabihii shaqaabinta naga daa. Qabiil, qabiil, qabiilkeeta walaa Soomaaliba waa iniiga tegay, maba doonaya, iga daa.
Soomaali haddaa tahay iyo shaqaabnimo ilemo iyo Oromo, Oromo iyo Oromada awaadam weeyaan. Huma awaadam, Oromo mub awaadam ya maaha awaadam. Almuhim, kaararkii haye magaaladee hooyada magaaladeedi kuma mamako magaala yake unajua falaiyo waadan fahmay Sheekh Uthman waa Sheekh Uthmaanki wacha zako, ninka odayga reer Mombasa, wacha zako bana, wacha uchokozi ama nitakutia block, wallahi nitakutia block, wacha zako takataka. Marka kaararkiibe wixii dhan bay igala tagtay. Habeenkii waan soo baxay, jidka intaan soo socda laysan liima weydiin, liima weydiin, waxba liima weydiin. Iska yimid aqalkii, dhabanadun baan iska qabsaday. Wax ma soo faa-iidin. Lacagteydii waan soo burburiyey, anaa soo burburiyey lacagteydii waan inta qaaday ula tegay, aan soo burburiyey. Haddana kaararkii baa laga soo xaday. Waxaas oo dhan igu dhacay waxay ahaayeen nagma, calaamado ay ahaayeen. Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulilah, Ilaahay wuu ii gargaadhay. Yacni qofku markuu yar yahay baan ka jeedaa, yacni waxyaalo badan buu, talooyin badan buu ka tallaabsadaa, talooyin badan. No. Khalid, منو هذا؟ منو ولد الهرمة هذا؟ Thank you. Wacha, wacha kunichokoza, wacha, wacha zako. Eeg, marka maxaa inii sheegaya? Marka waa kaa weeyaan. Marka adigii oo khasaaraysa, khasaarihii qaba, dadka xunxunba aathaarka ay leeyihiin baa inii sheegaya. Dadka xunxun urugtaada waa qarsanaysaa, ma sheegi kartid, ma soo dacweyn kartid, dacwo booliiska ma tegi kartid. Dee qof ku dhacay booliisku ko wuxuu kaaga bilaabayaa: aqalku ma aqalkaagii buu ahaa? Maxaa ku geeyey? Marwo la qaba baad ahayd be, maxaa xaggaa ku geeyey? Marwo baad ahayd, maxaa xaggaa? Iyo dadka hadday xun yihiin aad aragtid, dadka xunxunba xitaa sumcaddii baa kaa dhimanaysaa. Booliisku wuxuu ku galayaa malaf al aswad, because sidee dad xun u raaci kartaa dad wax cabaya haddaadan wax cabayn adiga? Ya wax kaa qaadanaya male. Caalamka wuxuu isla jeed Soomaali unbaa waxaa la arkaa qofkii xumaayo, qofkii aan balwada lahayn isla anagoo iska dhex fadhiisan jirnay, because aqal qaadkii mirungigii la wada cuncunayo oo de qofkuu rabina qaadkii iyo waxbaana cunaynin oo Kenyaan kusoo barbaarnay. Fa qofkii wax rabo wax cabayo, qofkii wax rabin in balwadle in kale laisla wada joogo. May caalam alislaam sidaa maaha, maaha Soomaalidana sidaa maaha. Qofka Soomaalida iyo Carabtu isku dhaqan weeyaan. Qofku wuxuu rabin baa lagu qasbaya, qasban cano waa lagu qulaaminayaaba oo inta lasoo kaa taga afka lagu kala furaya, waa lagu qulaamin kolkol, waa lagu qulaamin. Marka waxyaalo badan ood aadan u lahayn sinji iyo siid iyo balaayo o dhan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waan ka dhaaran karaa, laakiinse aniga Ilaahaygaa iska og, aniga Ilaah baa iska og. Waxaa inaad dee iga muuqan lahayd oo sidoodoo kale anu habsaami lahaa, noloshaan ka dhici lahaa. Sababta tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan odhan jiray, waan baadi jiray, waxaan dhihi jiray waa inii qaadaya, maxaa waxaad iigu qasbaysaan inaa idinla cabo soo maaha oo waxaan u barto. Eeg, qofka balwadan wuxuu kuu barayaa inaa wixii aada u baahnaatid oo u timaadid. Wallaahi taa anaa soo arkay. Heer waxaa la gaadhayaa caruurta lagugu dhaarto, islaam weyn caruurteeda igu, wallaahi habareer waa cabaysaa, wallaahi bila. Markaasaa beenbeen ah afkaasaa usaa saari jiray. Ya Ilaahay ma ii keeno, anan been maa sheegay. Waa maxaa la huukadaas waa taataabsaday, laakiin wax kale way. Marka waxaana ka jeedaa waxa weeyaan, markii dambena caadi bay la noqoto. Dee daliiqayga horeba waa cabi jiray huukada, huukada waa caadi weeyaan. Marka ha balwada waxaa kaaga daran xitaa shaqooyinkan ka shaqeyn jiray badanaa waa ilaan qof jaamacad kasoo baxday mihiye, waa hard works aan ka shaqeyn jiray, sida hadda daara musiniinka oo kale aan ka shaqeyn jiray. Mar waxaan ka shaqeyn jiray hotel. Hotelka waxaa lagaa doonayaa naag regular, naag udgoon oo dee maarata hodheelada five starga waa ka shaqeyn jiray.
Oo waaweyn oo, maxaa la dhahdaa, ku yaala Dubai. Marka wakaa weyaan saawayaan lacagteeda intaa urursado, maaragtay, xataa kusoo shaqey. Xitaa waxay sameyn jireen qaarka balwada le inay dad xun yihiin. Hodheelkii aan ka shaqeyn jiray ayaa waxaa li ayaa managerka asxaab noqona. Aada buu ii jeclaa managerka. Markaasuu manager wuxuu dhihi jiray, "Soomaalida balaayada maxaa i baray?" Meesha laftirkoodan ku bartay ayagoo socda bay Soomaaliyad baa ta, anna waa iska fududa. Ha ha, maqsin dhan bay qaatay. Maqsinkii carpetka igu gubeen, xitaa carpetadii hotelka. Markaas alarmkii wiiq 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 wiiq. Masiiba Soomaali barada inay kaa bixiyeen. Shaqadiina waa layga baaciyey. Managerkii ii wacnaa, wixii oo dhan hawla wax wanaagsanba kuma ogola. Maalintaasaa ballan waxaan ku qaaday inaan Soomaali dhanba ka dhex baxayba. Soomaali dhan waa ka dhex baxay, waa ka tegey. Waa shaqaabi wey. Weli waxay galeen inaan waxaa la oran jiray Rose baa la oran jiray. Inay dhegeysanaysaa laga yaabaa. Rose macruuf bay ahayd. Iyadaa ay keentay balaayada raggaa iyo waxaa iyadaa garanaysa waxa dabadaha ka yimaaday, balaayo dabadaha ka yimid oo isu soo qiiqin jiro, jokoraama bibayaal oo shawaaricda taagtaagnaa xiseeka ay dhigi jireen. Dad wanaagsan baasaboorka halkaasaa lasoo saaranaya, waa lagu tusayaa. Allah, markaase ani waxay igu necbaayeen, ma garanaysaa? Dadka dabadaha ka yimaada waxma moodi jirin because ايش عرفهم درس المسنين. انت تتكلمين انجليزي، تكلمين عربي، تكلمين سواحلي، تكلمين صومالي، كلها ما شاء الله. قول ما شاء الله. خالد عباس، انا بعدي بتعلم وايد، تعليم وايد، ترى وايد تعليم تعليم. هذا كورس baan baxaya ان شاء الله، بس رد baan sugayaa، انتظرهم رد ان شاء الله. Wasaaradda baan rad ka sugayaa. Iyaga waxay dheheen, maxaa la dhahaa, course waa kuu dirana. Almuhim, khayr badan baa idiin rajeeyey. Waa kaade caruuraha dhalinyarada inta waa haraacinina Soomaaliya inay lugaha kaaga ajaanibka. Wallaahi bilaa, hadday balwad kasta leeyihiin, wax xun kuguma sameynayaan, kuma dhibayaan, kuma inay shaqadaada xitaa. Waxaan xasuustaa hablaha ajaanibka markaa la soo degay, hurdada baa sii macaansan jiray, iyagaa toosin jiray, biyo qabo bay ugu shubi jireen, way dili jireen. Kac Soomaalidana tiima horta hasii seexata, hasii seexata taa, wallaahi bilaa hasii seexata taa, khali khali iyaday u taalaa. Haddana shaxaad naftana waa lagaaga qaadaya. Ma shaqaystaan. Caalamka kale way shaqaystaan, iyaga maanta halkaas shiid weyntaa. Maalmaha ka dhex baxay ayaa horumar gaadhay wallah. Marka ka dhex baxay awalna islaamahaasoo maaragtay Jibriil Abakaroo kusoo dego sodogyaashii ahaa. Khayr badan baa inii rajay, khayr badan. Bye bye. Hala saaxiibinina dhalinyaray. Ninka raba mustaqbal inuu adduun iyo aakhiro uu aflixo, uu nolol wanaagsan hiigsado, uu ciz walkaram ku noolaado, ha raacin qof xun, ha raacin, ha raacin qof balwad leh oo Soomaali ama cid kaleba ha noqdeen, Soomaaligaba hagu darnaaday inuu ku qulaamiyo. In yar baa kasoo dhow qulaamiyo qof kugu shubo. Wallaahi billah, khayr badan baa inii rajeeyay dhalinyarada. I love you. Insha Allah wadan wanaagsan baa, insha Allah wadankiina inii wanaagsanaan doonaa. Dad maaragtay sida caalamka ay ugu wada socdaan Ferrari iyo Porsche ayaa ku socon doontaan insha Allah biamr Allah. Qabiil qabiilkan iska joojiyo. Dadkan da-da ee maaragtay qabiilka kuwa jaqee reer miiga, inigu waxbaa barteen walaalayaal. Jiilal jadiid ha ku diinina, wadankiina difaacda, madaxweynaha daacadda raaca, madaxweynaha in maaragtay mentalityga somatiin baa inin yimid, maasha Allah. Marka caalamka waad aragteen aad qaxoontiga ku tihiin siday isu wada jareerkooda iyo jileeceeda isu wataan, inigana jareerkiina iyo jileecina isu wataan. Dad yar baaba tihiin bay, caalam yar baa tihiin. Keliyihii baa lanalaga baxbaxsaday, organic baa nagala baxbaxsaday, silic nooma hadhin, silic waa lasoo dhamaystay. Intan hadhayna Kenya bililiqaysanaysa oo ujeedaan businesskii waa la biliqaysanayaa.
Wadankiina waa la baqay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ahlan wasahlan. Garabo waa sii gabagaba weyaan. Aakhir baa soo dhawaa xillida adkaarta xaqrisanaya. War khayr badan baa inii rajay. Marka bitawfiiq insha Allah. Wadanka jaarkaynila ah eed maal gashateen, maal gashateen, haddaad ogtihiin siduu Soomaalida inuu leeyahay buu isu haystaa. Soomaali isaga inuu leeyahay ayuu isu haystaa. Afar bilaa damiiraho sujuu ma naxo, sujuu ma taqaana. Inaga sujuu aqoon ma leedihin. Sujuu Ilaahay in yaruu damiir siiye mooyaane, sujuu ninkii yaqaanaa yaqaana. Sujuu anaa kusoo dhex koray, anaa ah intii Ilaahay addoonka iyo isaga armaa addoonka la qaatay. Sujuuga addoonka addoomeeda iyo isaga armaa isaga la qaatay. Anaa soo maray. Intuu Soomaalida u tilmaami jiray ayuu odhan jiray orodoo haddana addoomeeda telefoon yar waxaa soo Alcatel la idhaahda badhigaa jiri jiray. Aniga wambuzi wako barabara, wako njiani, wako njiani. Mbuzigi waa dad aadami ah, waa dad Soomaaliya, waa walaalihiis, waa isku jiid. Markaasuu dhihi jiray mbuzi kwa barabarani, wako kwa njiani, wako njiani, wako njiani. Isagii baa wixii yaraa, lacagtii yaraa ka dhooxay, ka dhacay, wuu sii diraya. Anigana inta kaangad yar la ii xidho ayaa borderka dhaafsii lay odhan jiray. Wax borderka dhammaangayo ka adeeganaya intaas ka dhigi jiray. Waa la igu shaqaysan jiray, wuu igu shaqaysan jiray, igu shaqaysan jiray. Borderkaa sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, sii ilaan daacad zoojiya baad ahay. Daacad baa zoojad yaroo miskiino, ina yaroo miskiino ciyaar in xilligaa ciyaari lahaa weeyaan, xilligaan dooli dooli ciyaari lahaa weeyaan. Alaaba alaabta maa tirahdaan iniga xilligaan dooli dooliga ciyaari lahaa weeyaan. Xillideed aniga aan guursaday caqlidaan keenaya maxay caqli ma lehen. Marka wakaa weeyaan ya ilaa maa markaa yaraa ayaa jab uun soo marayay iyo wax inacab uun. Hadda oday yaroo shaf yaroo tima ii soo saarsaara luuqa weenana weenanta inkaari kugu dhacday. Indhaha ka deg, indhaha maxaa la dhahdaa, ka xanuunso. Indha xanuun baa igu rida waryaa. Indhahayga hadeer bay accident heleen, indhaha baa ka xanuunsan yahay. Khaalid Cabaas, الله يخرب له واحد شيب ما بتكلم كلام عربي لأن أنصابي يسمعوني. Mid Soomaaliya wuxuu sameeyey timo yaryariisoo shaf yaryar. Ayaa daawaday Johnny Bravo, ayaa daawaday timo yar. Saacadda baa qoslay intaas ka daawanay. Haddana indhaha baa ka qarsan inaad soo ilaa ceebtana astur inaad sooma qurux badni kule, sooma qurux badni. Iga kacay. Caalamkan soo arkay maba ogidba. Maasha Allah, aada moodid kaarbeedka maaragta manyo leh, maxaa la idhahdaa, bulbusha le oo kale ayuu caalam haystaa. Markaas adigana afar xabo maaragta lastig lastig spring spring taagtaagan anigii soo dhigdhigtay calaamadii. Wallahi wabilahi, waa odayaan xishoonin, odayaan xishoonin. Khayr badan baa inii rajeeyeen. Bitawfiiq insha Allah biamr Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خلصتي؟
إيه خلصت بابا.